Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Taariikhdu waa 3 bisha Juun 2025-ka. Qodobada wararka Soomaalida maantana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas ayaanu ku faaqidi doonaa warkeenna. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu ka soo noqday safar 7 casho qaatay oo uu ku joogay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaa halkaasi kaga hortegey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali, islamarkaana si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi. Madaxweynaha kadib waxaa loo gelbiyey madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo loogu diyaariyey xaflad soo dhoweena, taasoo ay ka soo qayb galeen labada gole, golaha baarlamanka iyo golaha guurtida, hogaamiyaashooda iyo xildhibaanadooda, iyo sidoo kale cuqaasha kala duwan ee Somaliland iyo shacab kale. Xubnaha halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon iyo guddoomiyaha guurtida Salmaan Gaal, oo iyagu si fiican u soo dhoweeyey madaxweynaha, islamarkaana ugu hambaliyeeyey guusha wanaagsan uu ka soo hooyey dalka Kenya. Sidoo kale xildhibaano kale iyo odayaasha dhaqanka oo iyagu meesha jooga ayaa iyaguna u hambaliyey madaxweynaha guusha uu soo hooyey ee dadka shacabka Somaliland uu soo hooyey. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa kulan qarsoodi ah la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi, dalka Kenya, gaar ahaan safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Kulankan waxa uu ka dhacay hoyga safaaradda Imaaraadku ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ilawareedyo xog ogaal ah ayaa u xaqiijiyey EBC News in uu kulanku dhacay maalintii Axaddii ay taariikhdu ahayd 1-da Juun 2025-ka. Warkan oo ah war xaasxaasiya, hase ahaatee aanu xaqiijinay, hubinnay ilaha uu ka soo burqaday warkani. Warku intaasi waxa uu ku darayaa in kulankan ay kulmeen Axmed Madoobe, Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo safiirku uu ahaa hal kulan, hase yeeshee kulan kale oo ka horreeyey oo gaar ah ayaa jiray, kaas oo ay kulmeen Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo safiirka oo keliya. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay ee dad badan isweydiinayaan: sidee bay macquul ku tahay inay kulmaan dad siyaasadda ku kala fogaaday oo dagaala dhex mareen, iyo Somaliland oo iyadu markeedii horeba gaar u gooday inay soo dhex gasho arrimaha Soomaaliya? Waa su'aal wanaagsan, laakiin waxa xaqiiqa ah oo dhab ah oo aan laga maarmi karin, waxani waa siyaasad. Siyaasadduna waa ay isbedbeddeshaa, wayna wejiye badan tahay. Laba shalay coloobay ayaa maanta heshiinaya. Haddaba su-aasha kale ee iyadana meesha taalla ayaa waxay tahay: yaa waxan wada oo dabada ka riixaya oo hawshan wada? Jawaabtu waxay tahay, way caddahay, cidda wadda ee hawshan dabada ka riixaysaa waa dalka Imaaraadka, waayo waa iyaga ayaa labadoodaba, saddexdoodaba isugu yeedhay oo shirka isugu keenay. Iyaga ayaana awaamiirtooda iyo danahooda ay Soomaaliya ka leeyihiin ayay doonayaan inay u fuliyaan. Sidaad wada ogtihiin, waxaa bilowday dagaalkii doorashada madaxtooyada dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Imaaraadku waxa ay doonayaan inay door weyn ka ciyaaraan oo ay keenaan meesha madaxweyne iyaga dhinacooda ah. Sidaa daraaddeed doorkan Imaaraadku waxa uu doonayaa inuu wax ka bedelo shaxdii hore uu Soomaaliya siyaasaddeeda ku ciyaari jiray, islamarkaana doorkan shaxda uu ka soo qaybgeliyo dowladda Somaliland. Kulamadan oo ahaa kulamo xaasxaasiya dhammaan waa laga qariyey miidiyaha iyo saxaafadda, even xitaa ha noqoto sawirne, waayo arrintani waxay xaasxaasi ama dhibaato weyn ku tahay dowladda Somaliland, maadaama aanay shacabkeeda iyagu u gudbin arrimahan ama aanay u sharaxin. Islamarkaana Somaliland waxay sheegataa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo ay dal madax bannaan ay tahay.
Haddaba su-aasha kale la isweydiinaya ayaa ah, Imaaraadku muxuu u doorbidayaa Somaliland doorkan inay ka caawiso doorashada Soomaaliya ee loo tartamaya madaxweynaha Soomaaliya? Imaaraadka waxaa ku kalifay inuu doorkan weydiisto caawimo Somaliland waxa ay tahay waxa uu khibrad dheer uu ka helay doorashooyinkii lasoo dhaafay ee ka dhacayay dalka Soomaaliya, dhowrkii doorasho ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed koonfurta, si aa ogtihiin, waxa ay wax ku qaybsadaan wax la yidhaaho 4.5, taasoo ka dhigan afarta qabiil ee ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya oo kala ah Dir, Daarood, Hawiye iyo Raxanweyn. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay xisaabsan tahay Dirta ayaa lagu xisaabiyaa, halkaasi oo ay yaalaan kuraasi ah 63 kursi. Kuraasyadan ayaa lagu xisaabtamaa doorasho kasta oo ka dhacda Muqdisho, islamarkaana waa kuraasi aan iyagu awood lahayn maamusha, maadaama Somaliland ay meesha ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed kuraasta 63-ka waxaa iska maamusha oo ku xisaabtama 4.5-yada ku hordamaya kursiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo kale ah Daarood iyo Hawiye. Sidaa daraaddeed Imaaraadku wuxuu arkay jaaniska halkaasi ka muuqda, islamarkaana waxa uu go'aansaday inuu Somaliland dabada ka soo riixo si ay iyadu u maamusho 63-ka kursi, islamarkaana Imaaraadku uu gacanta ku dhigo 63-ka kursi oo isagu meesha uu doonayo u jiheeyo. Dhinaca kale, weegii lasoo dhaafay Axmed Madoobe iyo Deni waxa ay joogeen dalka Imaaraadka, waxayna la kulmeen dowladda Imaaraadka, halkaas oo ay kaga shirayeen arrimaha doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Doorkan Imaaraadku waxa uu doonayaa inuu dhiso madaxweyne ka dhigo Siciid Deni, halkaasi oo lagu heshiisiiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Imaaraadka markii ay joogeen. Iminkana waxaa la doonaya in lagu heshiisiiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni si ay isla jaan qaadaan, isla markaana ay Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaanba ay u taageeraan Siciid Deni. Haddaba kulankan ka dhacay Nairobi ay ku kulmeen Axmed Madoobe, Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, ilaa hadda xaqiiqo dhab ah qodobadii ay halkaasi ku wada hadleen lama hayo iyo heshiiska ay gaadheen, laakiin waxaa la hayaa war xaqiiqo ah inay ku heshiiyeen qodobadii markaa ay ka doodayeen, ay si fiican isu afgarteen. Haddaba su-aasha isweydiinta ah ayaa waxay tahay, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa arrintan inay dhisto Siciid Deni? Sida wararka hoose aanu ku helayno, wax weyn ayaa Somaliland halkaasi loogu ballan qaaday. Waxay tahayse cid og ma jirto ilaa hadda. Ma dhulgariir baa dhici doona? Ma Siciid Deni ayaa Somaliland aqoonsan doona? Mise Somaliland baa Soomaaliya ku biiri doonta? Mise Somaliland iyo Soomaaliya ayaa confederation wada qaadan doona? Qof og ma jiro ilaa hadda. Dhinaca kale, warar kale ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda Soomaali Kenya. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa hor yaalla xujooyin adag, islamarkaana looga baahan yahay siduu u furdaamin lahaa. Haddaba xujooyinkaasi waxaa ka mid ah, Somaliland waxaa muddo 30 sano ah, 34 sano ah loo isticmaalayay xildhibaano macmal ah oo aan deegaanadooda laga soo dooran oo aan shacabkooda matelin, islamarkaana laga soo aruursado magaalada Muqdisho dhexdeeda. Haddaba haddii ay dowladda Somaliland uu hogaaminaya Ciro ay ka hortagto arrintaa oo ay iyagu xildhibaanadooda gacanta ku dhigaan, dowladda Somaliland ay maamusho, waa guul u soo hooyatay Somaliland. Xujada kale ee hortaala Ciro ayaa ah, haddii isaga inta la isticmaalo oo lagu koro kursiga oo jaraanjaro laga dhigto, hadhowna afka ciidda loo daro, waa guuldarro tii ugu xumeyd oo ku soo socota Somaliland. Somaliland siyaasadda casharo kama barato, mar kasta godadka ay ku dhacaan iyaga ayaa isku rida, hadhowna way adkaataa si ay godadkaasi uga dabaashaan. Waa tahay daawadayaal, faalladayada warka intaasi ayay ku eg tahay. Intaanu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan hanaga ilaawin like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ka intaba. Ku xidhnow EBC News.